Idhi.
Ma wallahi ma aqoon wallahi.
Allahaas wuxuu ka dhigaya waa ku jecel.
Waan ilaah. I love you too.
Damaseexa Dadku asxaabta waaba waxaan ku waa hadalkii oo la wada unbaa dalaq lasoo odhanaya, bal waayahay, muud baanu galla, xaaladdu waa caawa, waa la dulqaadanay.
Ya Sanaag baa Sanaag ee hadal wacaanta, hadal hadal.
Haa walaale, marka waxa weeyaan waa maalin murugo leh, mahadhiya xanuun badan. Haddii aad madowdahay, maarin haddaad tahay ama midac casoo wacan, haddii aad miskiin tahay, haddii aad mas-uul tahay, mowdka waa dhadhaminoo meerta weeye taas.
Thank you, thank you. Hay. Ha.
Marka mowdka waa la dhadhaminayaa, qof walowba ku bishaarayso, kii dembiga yaraysta iyo kii badsadaba waxa weeyaan camalkaagi baa kaa horeeya. Marka Ilaahay u naxariisto gabadhaas, qoyskii, eheladii, caruur
Yaan soo qabtaa?
Samiira Cabdiraxmaan Australia soo qabo.
gabadheediina Allah maaragtay.
Yaan soo qabtaa?
Samiira, Samiira, Samiira.
Magaceed?
Cabdiraxmaan, Samiira.
Alla Samiira, gabadha habartoo ahaa meeday?
Way wax bay kusoo tuuri.
Maxay wadataa?
Samiira ugu qoran.
Aaw.
Samiira Cabdiraxmaan baa ugu qoran. Samiira ay daaqada soo qabso Qalbi ubax bay soo tuuraysaa.
Xaggee ka helaa hadde? Samiira wax soo tuur. Ma arko. Ma arko.
Xageed ka arki? Awowgaa la cadaab. Ani isaar, anaa kuusoo qaban.
Na awowga ha cadaabin.
Hay.
Adiga lagu adiga xoogaa lagu karkariye.
Ilaa ahoy cadaab.
In yar aan badnayn, in yar aan badnayn.
Hay.
Haye. Astaqfirullah. Astaqfirullah. Na xaggee ka soo qabtaa dadka? Samiira meeday?
Ma aniga xilkaysanana iga qaada, markaan ka degana iga reebo.
Saan u reebaa dee in adeer macaan maanaa baa qaanaa.
Hadhow afun baad ka odhan meesha hadda settingiga.
Samiira, Samiira. Dee magacay wadata ii sheeg.
Hadday ku jirtana Samiira Cabdiraxmaan ma ubax soo tuurin.
Ma Bureeqa talo?
Samiira u qornaa, Samiira ay soo qoro.
Dee ma saarna. I don't see, my darling.
Ubax bay soo tuur dadka Dadka reer magaalka daaqada ma soo qabsadaan moogta, ubax bay soo tuurtaan.
Ha. Way ka qajaafayaan miyaa qaybta ubaxa ee bahalkii?
Daaqada in lagu sawiray diidan oo qof kala arko shaashadda inoo garaaca.
Marka maxaa la yiraahdaa, walaalayaal, horta intaasaan usoo galay aan warkayga idin dhameeyo. Walaashan inta yar inoo maxaadaraysay, inta inoo ducaysayna waxaan leeyahay thank you so much. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Muhiimiyadda ugu weynaa usoo gala waxa weeyaan, walaalayaalow, dadka habaarka ka daaya oo waxaad ka daysaan dadka aad mataqaanaa, you don't know adigu inaad dhimanayso berri iyo inuu qofkaad caayaysid oo isdagaashantiin uu berri dhimanayo. Qofka at least markaad isku tuftaan cafis weydiiso, waxaad tirahda walaa cafiya masaamax, iscafiya, meytidana ha caayna. Wallaahi Soomaaliyey, si daacadaa idinla hadlaya. Waxaan anuu usoo galay waan idiin damqaday, li'annahu wiilkaa ama qofkaa AJ baa ugu qornaa, wuu habaartamay, ma yaqaano, ma arkin. There is no reason uu qofkaas uu mataqaanaa gabadha uu ku caayo ama ku habaaro. I don't know maanta sida uu dareemayo. Marka Ilaahayna ka baqaa idin leeyahay, rabbigiina casa wajalla u noqda. Idinku qof dembigiisi watay dembiga ha ka dhaqina, because ajar asxaab baad u samaynaysaan. Inaad maanta qof caydaan, wallahi asxaab baad u samaynaysaan. Dembigiisa intee laga dhaqo baa dembigaagii dembigiisi baa adiga laguu qorayaa, isagana kiisi waa laga dhaqayaa. So why inagoo dulmigeena iyo dembigeena kalaba iska badnaa? Filsan caddee.
Aad wallah.
Filsaney, soo dhawow xabiibti. Maxaan ku idhaahdaa, sug. Filsan baa
Intaa waxay iisoo qorayaan nasteexa, waxay iisoo wada qorayaan hoos icafi icafi. Dadkii iska kay cayriya shalatol icafidaas ay hayaan. War waxaan idin cafinaya mare, waa inoo maalinta qiyaame banka.
Absolutely, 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 absolutely.
Alla gabadhaas keligeeda lasoo koriyey, suure iyo nololaa lagu soo koriyey. Ilaahay hooyadeeda bedelka khayr qaba ha siiyo.
Aamiin. Ilaahu aamiin.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Ilaahu aamiin.
Kiira iyo Nasteexo dhammaantiin waa idin salaamay.
Waayo ilmaha Alexa, waayo ilmaha ilmo la korin
Waa kaa qaada.
ilmaha ilmo la korin Ilmaha ilmo la korin oo miyac lagu koriyey oo Suuro lagu koriyey oo hooyadeed gacana gacanteeda ahayn weligeed gelin waayo. Ilaahay cunta sariista qalbadeedan ka naxa. Ilaahay subxaana watacaala.
May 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 may, ha u biqin, ha u biqin gabadha yarta, ha u biqin gabadhaa yarta ah. Rabbi casaa wajalla maalintay xab iyo biyo ahayd ee ilaa intaa inay hooyadeed wada joogaan Ilaahay u qoray. Hadeerna waxay la joogtaa aabaheed macaan oo ku indha kuulanaya, ayeydeed, abtiyaasheed, adeeradeed. She will be strong. Haddii maanta qof hooyo la'aan dhibaata kasta anay iga soo gaari lahayd, anigaa hooyo la'aan soo koray oo hooyadii anoo baby dhimata, ma fahantay?
Meeqa sanaa jirta abaa?
Alxamdulilah. Hadeerna waa anigaa nool, ma fahantay? Aadaa u yaraa, baby ahaa.
Ma yacni Yacni fiir nasteexa, waxaan ka wadaa abbaay way garanayaan ka
Mise maha?
Ilaahay baa i koriyey, Ilaahay baa i koriyey.
wadaa
Weligay Allah habeen ma baahan. Akhlaaqdaydi may kala dhibnin, akhlaaqdaydu waa taam. Dadku way iga ammaan helaa, deris iyo maxaan ku dhahdaa gacal iyo xigaalaba kulli way iga ammaan helaan. Hooyaana intay i dhashay Ilaahay habeenkay dhashayna Ilaahay iga oofsada. Marka gabadha yartaa she got nothing to lose, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
May 10 sano waqtiga la qaadataan ka wadaa.
Ilaahay aabaheed iyo inta harta Allah u daayo.
May waqtiga la qaadato hooyada nafteeda caqliyeysatay.
Ma fahantay? Anu waaba ka anu iyada waan ka yaraa, baby baan ahaa, nuuna sanad waan ka yaraa marka hooyaday dhimataane. Less than one year baan ahaa. Maba arkinba, I don't remember hooyaday soo ekayd. Allah u naxariistee.
Yani waxaan ka wadaa nasteex, mii fahantay? Ayada hooyaday la caqliyeysatay, ma fahantay? 10 sano gacanta hooyaday ku jirtay, meel kasta u raacaysay, boorse way ahayd, ma fahantay abaaye?
I know, I know, I know, I know, I know.
Yani shoog.
Ilaahay ba Ilaahay subxaana watacaala ba Ilaahay
Ilaahay qalbiga ha uga reebo.
Ilaahay qalbiga ka reeb. Fiir hadda ilmahaaga maanta marka inay ku arkina ka dhimato iyo marka ayagoo 2 sano jira ka dhimato, weli caqli ma laha, ma garaadsanin, mogtahay? Laakiin ilmaha 10-ka sano iyo 9-ka sano hadda gabadha ee dayax gabar la ega aan haystaa. Ilaahay maarata nafta meesha soo jirta Ilaaha og. Laakiin cunuga markuu kugu caqliyeysto maarata uu yaryahay, niyadiis wax ma ilaaweyso, mogta raadii ku yeelanaya geerida hooyadeed. Ilaahay subxaana watacaala maarata.
10 sano ma jirta, 7 sano jirtaa.
Meeqa jirtaa baayo?
7 jir weye because 2007 dhalatay.
Alla maasha Allah.
Ayaan markaan Farxiye marxuumadda arkayay iyadii odageedaba markaa uurkeeday lahayd. Gabadha yartaa da'deeda ha khaldina, Ilaahay ka baqa baryooleyay. Annagaa gabadha horteenay ku
Taasay soo qorayeen.
Ilaahay baa Ilaahay baa la siiyey hadhow bay adigu
dhalatay, horteenay ku kortay.
Maanta tacsida
Cidna maba ku ahaa 2000 waa kaa 2007 kii dhalatay. Qof walbaa garanaya gabadha yartaa maba lagu murmi karaba.
tacsida maanta markii lasoo tacsida maanta markii
8 jir miyaan asteexa? Sideed wey.
Ii kaada abaay, tacsida markii la soo dhigaya waxaan arkay daadi ku soo qorayeen.
2007 2017 imisaa laga joogaa?
17 waxaa laga joogaa 19, 20, 21, 20.
Abaa tacsiday ku soo qorayeen arkay 10 jir waay tacsiday ku soo qorayeen arkay tacsiday saas ku soo qorayeen maanta
7 sano, 7 jir wey, 7 jir.
Already ma 10 sana laga joogaa 2017kii?
arkay.
May, lagama joogo, 8 sano wey.
Sideed sana laga joogaa, 8 sano.
Haa.
8 jir.
Hadda
Weliba sanadkan bilowga abaa sideed u adeed, weli kow wey, January bay u bilaabatay sanadka sideedaad. Shalay bay dhalatay walaal, shalay bay dhalatay.
Xilligay dhalatay ma garanayo, bishay dhalatay ma garanayo, laakiin waxaan anigu ogahay gabadhaas oo Ilaahay markhaanti iga dhigay gabadhaas 2017kii inay caloosha hooyadeed ku jirtay.
Waa 7 sano abaayo, 7 sano waaye.
Taasaa anigu markhaanti oo laiga sheekeynay.
7 sano xataa waxbaa uga dhiman haddii si loo fiirsho. 7 sano iyo bilooyin, 6 sano iyo 7 bil ama 8 bil ay jirtaa gabadhaas haddaa dembi iska dhowrno.
Mm, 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 mm,
May dhammaan
Laakiin waa qof dad aqli leh la korto, hooyadeed iyo aabaheed oo garaad garaad dad garaad garaad leh lehey la kortay. Daas waa sida qof weyn camal, maasha Allah, ay ugu hadleysaa. Dad waxay la kortay oo social media isticmaalo oo qof kastoo asxaab leh asxaabay ku dhex kortay.
mm, mm, mm.
Walaa caaw dhan sawiraanteeda markay iga soo baxaan anoo iska aamusa markaa sawiraanteeda arko iska oonaa, sababtoo eh aqoon uma leheen dayaxa aroos ku kalena. Laakiin family isjecel adduunkan waxa keliya oo qofka haysto ama waa waalidkiisa ama waa qofka nolosha la wadaagay. Maanta qofkii aa nolosha la wadaagtay oo ku jecel, haddii oo adinkoo isjecel aa kala dheeraatiin, geeri way ka xanuun badan tahay.
Mm, mm,
Wallaahi geeri way xanuun badan tahay. Geeri kuma dheheyso qaniyaa tahay, kuma dheheyso intaasoo magaca haysta, kuma dheheyso intaasaa tahay. Keliya waxay ku dheheysaa qabrigan maxaa la soo gashay. Maanta gabar kasta oo nolosha social media ku jirto oo qaawan ama wax kasta, tusaale adinka dad badanna in ka hor dhintay, tusaale waa in kugu filan tahay, laydinma sharaxaayo. Maanta haddii qof kasta Ilaahay oo ka cabsado oo maalinkaas tiisu imaanto, maalinkaasoo guuleystay. Gabar afgaaban wallaahi social media intaa ku jira inta wax loo geysanayay gabadhaas Ilaah baa ogaa, laakiin way aamusneed. Bal maanta maxaa faa'iideen? Ma faraxsantihiin? Anagii oo wax aan ka sameyn oon weligeen qoraal qaldan u qorinaa qalbiga ka ilmeyneyno. That's why dad baa hadda intay xanuunsaneed oo 7-dan saacadood isbitaalka ku jirta bay qoraallo qaldan u qorayeen. Waxaa ogaateen maalinka aakhiro oo Ilaahay banka qiyaamo 50 sano la taag, 50,000 oo sannadood la taagnaanayo oon la fadhiisanayn oon wax la cuno oon waxba la sameynayn, in qof kasta la xisaabina oo la dhahayo haye maxaad la imaatay. Ilaahay qof kasta maalinkaasuu ku hor ceeboobi doonaa ama ku hor asturmi doonaa. Wallaahi haddaa maanta markaa geeri arko waxaa soo xasuustaa geerida ayadii anoo u baahan Oon hooyo aabba la nooleyn bay dhimatay. Markaasba anoo naag weyn ahoo 13 sano jira baa nolosha hooyadii aabihii nool yihiin baa waxaan arkay nolol adag, laakiin qof kasta Ilaah baa nolosha u saqiro maanta. Laakiin Hodan waxay haystaa Dayax. Ilaahay sida uu xaaskiisa u asturo adduunka ugu wanaajiyey aakhiraba, Ilaahay ayadana adduunka iyo aakhirada ha ugu wanaajiyo aabaheeda iyo gabadhaas.
Aamiin. Ilaahu aamiin, aamiin usoo qora walaalayaalo.
Walaahi Wiilkaas ducuu mudan yahay.
Aamiin.
Walaahi salaada ugu duceynaya, walaahi waa iska ilmeynaya anoo safar ee oo iska dhibaataysan oo safar iska jiray baa geerida markaasaa ka arkay. Salaad
Walaalo bal isoo raaca anigana bal meeshaan waa haye.
Walaahi.
Aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin. Ilaahay maaragtay ummadeeda ha u saqiro, waalid iyo walaalba Ilaahay ummadda ha u saqiro.
Aamiin. Mayo walaahi Gabadhaas maanta dadkoo dhana hooyo iyo aabuu eh indhaha lagu wada haayaa, dhibaato ma haysato.
Inuu hadlaysaa xataa maya.
Yaa Rabbi.
Waa dhowahay, waa dhowahay baay macan. Nasteexa waa ku salaama adna qurux.
Shacabkaaga ha isoo raacaan, bal ha isoo raacaan, bahalka waa lagu galgashee.
Kaa qaad.
Sanaagay macaanta aamu waxay
Annaga u baahan, aniga laftarkayga igu soo dhufta.
Nasteexa ku raacanay ayaamaha
Alla ilaahayo, alla adduunkaana, alla adduunkaana.
Nasteexo, Nasteexo, Nasteexo.
Wallaahi waxaan ka fekeraa saa u joogto wuf u baxda.
Hadalna hadalka.
Adiga marka taadii xaggee ku dambayne?
Nasteexa maanta markay dhimatay abaay gabadha maaragtada TikTok inay furteen waxay kusoo qoray.
Alla saa u naxay maanta weligay iyo Allahay, wallaahi intaas soo joog aad bay gabadhaas gariir ii taabatay. Ilaahayow rabbigayo jannatul raxma kaa waraabay. Ilaahayow rabbigayo adiga intii kaa horreysay waalidiinteena kulligayo, Ilaahayow gadaasheedna annaga aana fidnayn. Wallaahi bilaahi geeri xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan bay ahayd.
Horaa loo yiri Nasteexo, geerida ninaadan garanaynin geel jiray ku fiicanta, inkastoo geel jiruhu bili-aadan yahay laftarkiisa, haddana qof aad taqaanay ma sahlana. Gabadhaan xaragay ku nooleed wallaahi laakiin xaragay ku nooleed.
Wallaahi waad naxaysaa markaa naxdo dee iimaankii baa weli inagu jira. Waxaad leedahay Allah xilligeedii waqtigeedii baa ha u naxariisto.
Aamiin. Intaasaaba hadda meesha isugu nimid, ayadana Ilaahay jannatul
U duceeya walaa, qof walba faataxada u mara.
Gabadhaas yartaa iyo wiilka kale ay ka tagtayna.
Anagana noo soo duceeyo dhammaanteenba, Ilaahayna jannada nagu kulan siiyo.
Nasteexa waxyar hadalkiisii caawa xasuustay.
Ilaahay u naxariisto.
Miyay maqashaan miya?
Waan qiirooda.
Waa iga cod weyn tahay xoogaa u kaadi. Abaay iyadana Ilaahay u naxariisto, annagana Ilaahay gadaasheedna ma fidmeeyo. Adduunkaaba intaas ah, qofkii shala noolaa maanta ma noola. Dadkeena weli qurbaha joogow, aakhiradu ma foga. Dadkeena Soomaaliya joogow sidoo kale Ilaahay laga cabsado, xaaraantii dulmiga dhexdeena hala iska ilaaliyo. Aakhiro markii la tago
V will be, V will be, V will be.
Sida Ilaahay uu abuuray oo xayawaanka ah, xataa rida gees kale waa looga aaraa. Waxay samaysay dadkan la iska caayayo, dadka dhintay oo qawraha laga soo faganayo. Qof baa aniga laftirkayga habeen aan qol soo qabsaday, dad baa waxay igu caayaan weligay i arkin. Waa ha waa heblaayo, waa magacaan watay malaha qof kale igu khaldeen ma garanayo.
V will be wax soo qor.
Subxaan Allah, marka dadku waxbay iska sheegaane, Ilaahay laga baqo.
Bal aan
Waxaa sheegaysaana doo Soomaaliyay malaa'ig baa qoraysay la socda.
Marka
Gabadhaasna aan u duceyno, qof kastoo dhintana Allah u naxariisto, ayadana Ilaahay gadaasheed owlaadeeda ma fidmeeyo. Wiilkaas dayaxana Ilaahay qalbiga ha uga reebo. Kullu nafsin daa'iqatul mowt insha Allah. Inaga dhanna tacsida way noo wada taalaa walaalayaalow, falanqadana ha laga daayo deganay. Hadda waxaan usoo qabsaday falanqada inaa iska daysid walaalay insha Allah.
V will be soo qabso dadka ha ku raacaana.
Wax badan oo dhital yar ha kasii hadlin, wixii dhintay Allah u naxariisto ku
Abaay ani wax ma falanqeynin dee macaa intee kusoo xanuuntay, maxaa qaldan?
Maxay tahay falaqadu? Maxay tahay waxaa la falaqaynaya? Heedha falaqo waxaan ka maqlaa meelahaas.
Maya Nasteexa saas maha, u kaadi, saas maahana sug. Maya hadalka aad ku hadlaysaan diidanahay
Ani waxay dhowsaa gabadha ha ka hadlinay dhowsaa.
Haa maya, ha ducada, ha ducee may qofba markiisa ha duceeyo hala isa siisiyo.
Abaay adiga Farxiyo waa u duceyneyna abaay ii kaadi Nasteexay, abaay Farxiyo waa u duceyneyna macaan. Farxiyo cid ka hadasha malahane, haddaa hadalka dhamaysata baay iska dhig magacaygaan kuu duceey.
Kaama xigi un hadalkaaga unbaa ku toosinaya, haddaa xumaan aragtana raalli ahow, laakiin
Yaa waaye dadka hadda wada hadlaya? War bahalka ma fahansiiya lagu fakana hooy hooy.
waa idin salaamaya. Nasteexo idin khayrka naga daa aan kaa hadalnay, maxaa khaldan?
Wixii baa na fahansanayn walaalay dee maxaa.
Waxaa wada hadlaya waa Soomaali, gabadha ugu qorantay, gabadha degan ugu qorantay wada hadla gabadha u
U kaadi.
Haa, saa wax iigu sheeg, saa wax iigu sheeg haye.
Labadaasaa wada hadlaya.
Shakiira moderaadka u dhiib, hadhow hadday kaala fakatana anaa iyo taboori kasoo qabanayo, dhib ma lahan.
Madaraadna ma rabee, gabadhaan rabay waa Samiire Cabdiraxmaan baa rabay, wayna ma joogtee.
Maasha Allah, V will be soo qabso.
Waa ku salaamaya macaanta.
Gabadha aan u ducayna bas.
Waa kana Suga sug.
Waana ku jeclahay adna, Ilaahay ha ku xifdiyo annagoo dhan Allah.
Taalaay aan u ducayna gabadhaas.
V will be soo dhawow. Dhakhtaradeen yaa soo gashay.
Salaamu calaykum.
U ducee marxuumadda.
Ilaah u naxariisto.
V walbi waa taqaanaan dadkii snapkiga daawada, waa dhakhtaradii fitamiinka adduunka, kaal iska arag ha lagu yaaco.
Snaabkaaga maya aan kusoo raacay, snaabka noo sheeg.
Snapkayga cusub ma taqaanaan?
May, halkan kusoo qormse.
Istaaxoy, haddaan ku waayey snaabkii aan friendiga kahayn, miyaad ka guurtay, eed?
May eedda macaane, waa kii midkii hore waa xirmay, mid kalaa haystaa.
Oo maxaa kugu qoran isla magacii uun?
Waa isla magacii baa ku qoran. Lambarka waxaad raacinaysaa meeshuu waxaad raacinaysaa 1311.
1311.
Shakira, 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 Shokolatina.
May, snapkayga cusub soo qora, snapkayga cusub soo qora.
Naa walaal Ingiriiska inaan fitamiinka u imaada iga haysa, qaybta wadnahaba ay garaacaysa uun.
Wallaahi billah.
Walaalo, waan ku fiirsadaa adoo dietka ka sheekeynaysid, waan kuu baahannahay.
Diyaar wey. Saan ka dhigay England show maadan arag, saan qori uga dhigay qori dabale.
Naamaada Ilaahay ka baqayn.
Oo haddaba adaan kaa baqaya adiga buliga.
Ma dadka ma dadka ma dadka ma dadkii baad caataysaa? Waxbaad caataysaa?
Dadku filter iscadeeye isa saaraan, maxaad filter iscadeeye ku saari weyday?
Nasteexo. Nasteexo.
Ma raba dee, alxamdulilah
Maskax waa original,
Nasteexo. Nasteexo.
rabbilcaalamiin sida aan ahay.
Nasteexo.
Tan xataa tan imika qaylinaysaa, nasteexada ku haysa dhuxul bay ahayd, saan ka dhigay weydii waa tani.
Nasteexo, Nasteexo, naagtan ku dhehayso waxaa caateeya England show caateeya labadaada qof oo adoo laba la isku kaa dara, qof bilaadan waa ma iyada iska bilaawdo.
Nasteexa, cadowgeyga lama waxay naagaha waalina cadowgeyga uma jawaabto walaa.
May horta bal ifahansiye, wallahi bilaa isla iscaatay waa u baahanahay ba maxaa gataa?
Haa, laakiin Nasteexa ayadaaba kaa buuranay ayada horta inay iscaateysa maano.
Ilan iyadaa haysa itusi taabsiiya say noo sheegtay.
May, ayadaa buuranan ku dhahay, ayadaa labadaada qof oo la isku dara ee ayada ma iska bilaawdo kooga hore ma weydiis abaa.
Nasteexa walaal, dadka xanuunsanaya cilaaj lama hadli karno walaal.
Ee ani iyada ma arkinin, ani iyada ma arkinin.
Iyada anaa caateeyey moogtay buure, iyada xataa dhuxul bay ahayd, waxay ka qaracantay intii aan sheegay filter la'aan markay soo gashay.
Maxaad siisaa marka walaal?
Fiiri nasteexay, hadda waad ku kalsoontahay midabkii Alla kugu abuuraad kusoo fadhiisatay, soo ma?
Alxamdulilah.
Gabadhaa degan oo life ku jirta haddaad sanbab islaan Chinese mooye filterkay saarato, kii ugu dambeeyay sanbabbay saarataa. Anigu digtooradaa la hadlayaa walaal iyo dadka
Taasi waa iyada iyo dookheeda. Anigu saanaan ka helay.
Way caaysa iska celinayaa.
Say rabtay ka heli kartaa, ma fahantay?
Saaro walaal, laba saaraha ka cad.
Wax weyn Ee waxaan ku weydiiyey walaa, maxaa dadka u samaysaa? Maxaad ka caataysaa?
Nasteexo, su-aala kuu sheegay, dhegeyso.
Yaa walaal, hadhago maxaa hadalnaa?
Ee sugaa su-aashaa laga jawaabay deganay, sug bal adi sug.
Nasteexo.
Maxaad siisaa dadka macaan?
Soomaali kaba ma ka tolan jirtana su-aal ku weydiinaya, kaba ma tolan.
Alla deganay, ma dayr baad dhalatay walaal?
Dee waa caan, waa raadiyo, waa laga yaqaan TikTok, waa raadiyo non stop, aamusi mayso.
Naagta ku dhehaysa degan.
Wataa qof baa intaa wuxuu yidhi nasteexoy fitamiinka isug isug isug. Alla, dadkii waa dadkii isgaranayna wey da wixii waa iga Iigu soo celi qoraalka, waxa ma arke arar wixii.
Wallahi fitamiinka aniga dadka baa u baahan wallahi.
Shakiir walaa waa madoowaada igu caamirana saaxiib ayaanta midabkayga.
Waan u baahanay fitamiinkaas wallahi, dega ma been baa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, horta intiinaa bal horta kunkiinaa qof isoo raaca, khayr Allah idin siiya. Baryaha kan cidda timihii fitamiinka aad ku shubaysa waan ahey ka waran, ma isticmaashaa? Ma isticmaashaa? Hodan baa adduunkaas ka waraysa walaa ma soo baxeen?
Fitamiinka maa noo dalabtiin? Aniga waa rabnaa, maa noo dalabtay Shakiiro abaayo?
Sirqa macayisha waan ku salaamay.
Ma soo baxeen timihii, nasteexa?
Fiiri xabiibti, waxaan iibiyaan kuu sheegayaa, qalbi nasteexaan kaa dabageeyay.
Waxaa ii sheegina fitamiinkan isku shuba laga sheekaynayo meesha la nasteexo.
Car aan kuu sheegaa hadhow.
Haye, ii sheeg.
Kuu sheegi maayo, ma record baane ma rabi.
Nasteexa baa fitamiinkaaga noo sheeg, komitiga fitamiina lagu soo wada qoraya, naga dabagee abaayo.
Haye, gabadhaas fitamiinkeeda markay noo sheegaysaa, aduu haddaad noo diidda waxaad dadku cadaysay v walbi noo sheeg fitamiinadaada, dadka u sheeg.
PLB, I love you darling, ku soco.
Iyo sida la iyo meesha lagaa helo iyo sida lagu dalban karo u sheeg dadka.
Salaamu calaykum TikTok.
Calaykum salaam baa soo dhaweey.
Kaaga lama maqlo, kor u qaad.
Sugbal Shakira waa inay daawooyinkeeda siisaa.
Waa sii salaama, ani waxay ii tahay 10 habeenimo iska jiifana.
Ay macaan badane. Ay qalbiye.
Maanta dhan waa soo jeed.
Salaamu calaykum.
Ay
Waa habeen dambe.
Wacalaykum asalaam.
Haa, waan salaamay walaalayaal. Anigu waxaan ku qasusay fitamiinaha oo mineralka ah oo IV baa la dhahaa UK. IV waxa weeye xididkan inaga duraya. Ani waxaan ku qasusay beautician, tinta dadka ka daadato waxaan ku dar waan durnaa waxaa la dhaho PRP. Waxaana suubinaayoo kaleeto qurxiska dumarka, irbadaha wejigan ku durnaa. Irbadahan ku durno waxa weeye collagen, Skin glowing, anti aging and glutathione baan suubinaa. So kusoo dhawaada Snapkeena. Any information aad rabtiin, DM-ka nagu soo dira. Waxaan base garaynaa UK. Snapkeena Nasteexo Indhana waa naga arki kartiin, insha Allah.
Okay, maasha Allah. UK baad ka heleysaan. Anigu kolba waxaan ahay clientkeeda ugu weyn baan ahay. Aad baan
Snapka Nasteexo noo soo qoro, please. Waa rabnaa Nasteexo snapkeeda noo soo qoro dadka haayo.
Kayga soo qor VWLB, kaagana soo qor VWLB.
Su'aal ma weydiin karaa VLB? Nasteexoy.
Ah.
Ma maxaa la dhahaa, dhakhtar skin terminology miya mase waa skin care keliya? Qof noocee ah waa?
Iyada
Ani waxaan ahay general doctor oo vitaminaha ah.
Terminology maahid iyo skinka ma miya ay cidyaha iyo tinta?
De walaalo, waxa dhan waa one.
Dermatologist ma la dhahaa?
Maxaa tiri?
Yani skinka takhasuskiisa specialist.
Waxaad xaggee joogtaa walaal?
Walaalo, we do PR.
Meel lagaa soo gaaro ma joogtaa?
Ha,
Adaa dan ogaanay.
Sweden, Sweden.
Ethiopia joogtaa?
Sweden dhagaha maxaa kaa noqday Sweden.
Ah, Sweden. Imow halkan, maxaan ku idhahdaa, markaad timaadid ama la soo xiriir, waxaa lagu soo dirayaa menu dhan baa lagu soo diray, waxa allaale waxaad u baahan tahay.
Ma UK baan usoo aadaa gabadha?
Ma fahamtid? Aniga asa Nasteexa ahaan, Ilaahay kuma samadiiday. Horta kow waxaan aad u isticmaalo waxaa ka mid ah fitamiinada. Fitamiinkii aad ka soo gadanaysay farmasiga ama dhakhtar kuu soo qorayay.